Waayahay, daqiiqadihii lasoo dhaafay Iiraan oo qaaday laba tallaabo oo jawaab celis u ah tallaabo halis ah oo Israa'iil ay qaaday. Xabad joojintii miyaa ku dhow inay burburto? Yaase rabo xabad joojinta inay burburto? Iiraana rabto, Maraykan ma rabo. Xabad joojintaana dan ugu jirtaa. Ninka Trump wuxuu isleeyahay wax yarba ha noqotee, bahashaan meel xunay kusii socotaaye, xitaa hal yidhaahdo wada hadal ama wada xaajood ayay sheekadii ku dhammaatay. Intaasa asaga Trump guul u ah. Iyo waxaa kaloo idin wadaa qaybta dambe, waa xasaasi. Telefishinka keliya ee taageeri jiray ajendaha iyo qorshaha iyo madaxtinimada Donald Trump waa telefishinka Fox News, oo si toos ah oo aan lexleexs lahayn indhaha oga saaray Trump guuldaradii weyneed ee kasoo wajahday Iiraan. Waa telefishinka qaranka dadka Soomaaliya joogo, telefishinka qaranka Soomaaliya oo Xasan Sheekh runta u sheegay waa gar daran tahay, meesha isaga tag, waa guuldareysata ayagoo dhahay oo kale waay. Muuqaalkaas waa idin wadaa, idinka ayaa yaabi doontaan. Laakiin marka hore, sida aa ujeedaan, Iiraan horta si aa u ogaatid qodobadii xalay 10-ka ahaa Iiraan ay soo bandhigtay ee cajiibka ahaa ee lala yaabay iyo qodobadii Maraykanka uu watay. Dabcan kuwa Iiraan waa qodobo adag oo ay ku taagan tahay oo aysan waxba ka bedelayn waay, soo ma? Waxaa ka mid ah in nuclearkeeda loo dhaafo, bacrimiskeeda ay wadato, marinka Hormuus ay ayada gacanta ku dhigto oo ay maamusho, duulaan dambe oo qaawan iyo xitaa iskuday inaan lagu sameynin adiga, qodobo adagoo dhagaxa. Maalnimadii Jumcaha marka bacdu khudbo ayaa lagu balansan yahay Islaamabad, Pakistan. Wafuud Maraykan ah oo goor hore oo meesha tegey iyo kuwa wafuud kaloo Iiraan ah oo sii socdo. Qodobada hadda xalay lagu heshiiyey ayuu damaca yahay in wax yar laga doodo, kadibna la saxiixo. Mogta Iiraan marka waxay tiri kuma jiri haddii sida hadda xaalka uu yahay Israa'iil ay lugaha kula jirto Lubnaan. Lubnaan daqiiqadan muuqaalka aduubaya maanta, Lubnaan meel aanan gubanaynin male. Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa shibanaanta iyo xabad joojinta, ilaan Iiraan hadda gantaalo kuma soo tuurayso dhankaas Israa'iil, mogtahay? Israa'iil marka wixii xoog ahaa oo diyaarado ahaa Lubnaan iskugu geysa. Maantadan tan Lubnaan ka socoto Israa'iil ay ka samaynayso Dagaalka maalmihii lasoo dhaafay wax Sidan waxaan ka agdhow xitaa ma aysan samayn.
الخياط. كتير. كتير. كتير.
Iiraan marka Iiraan waxay samaysay wixii raganimada lagu yaqaan. Iiraan waxay leedahay xabad joojinta Lubnaan way ku jirtaa, xabadda haddaadan Lubnaan ka joojinin Israa'iilay, xabad joojintii sidaas ayay ku burburtay. Yaa dhahaayo? Iiraan ayaa sidaas leh, ka jooji xabadda Lubnaan, ka jooji xabad joojintan. Maraykan iyo Iiraan iyo Israa'iil keliya ma ahane, Lubnaan way ku jirtaa, meelaha kalena Yemen way ku jirtaa, jooji xabadda. Iiraan marka shuruud adag ee meesha soo dhigtay daqiiqadii lasoo dhaafay. Taa waa tallaabo adag oo Iiraan ay qaaday oo waqti ay ugu qabatay Israa'iil in saacadaha soo socdo xabad dambo Lubnaan aan laga maqlin, waana socotaa xabadda. Marka technically markaa fiirisid dhanka Iiraan, xabad joojintii iyo heshiiskii wuu burburay. Iiraan marka waxay leedahay haddii Israa'iil ay saan kusii socoto oo daqiiqadaha soo socdo jugtan Lubnaan ee ku wado ay sii socoto, Maraykan oo adiga keligaa aa Islaamabad tegaysid, annaga Iiraan sidaas xabad joojinta ay ku burburtay. Shuruud adag waay. Ciddii Israa'iil ahayd laba midaa la hordhigay: ama xabad joojinta waa burburaysaa, gantaaladii iyo alaabtii ay qaybin jiray sadaqadii waa soo celinaa, ama Lubnaan ka soo baxa, degdeg ku jooji xabaddaas, ka soo carar, ka soo baxa, Xisbullah soo weerartay ayaan ugu jirnay, soo bax. Iiraana leh waaya. Soo shuruud adag maaha. Daqiiqadihii lasoo dhaafay waxaa kaloo soo kordhay Iiraan soo saaka ma furin marinkii Hormuus, soo ma dhihin mara mara hal hal dollar barmiilkii saaranba $1 ha laga dhiibo, weliba cryptocurrency kusoo dira. Saaka waa taa idinla share gareeyey. Iiraan hadda waxay soo rogtay xanibaad kale marinka Hormuus. Marka laba tilaabo cajiiba oo waaweyn ay qaaday Iiraan si gebi ahaanba ee xabajoojintii la sheegay xalay ee u burburto. Marka caawa inay qacda soo laabato ayay u badan tahay, sida Iiraan hadda labadan tallaabo ee qaaday oo cajiibka ah. Israa'iil shuruud adag lagu xiray: jooji xabadda, haddaadan joojinin gantaalada bilaawanayo, taasoo micnaheedu yahay xabajoojinta burburtay. Iyo marinka Hormuus oo galabta dhan furnaa, maraakiibtii iyo naaquudayaasha iska faraxsanaa, alla waa la furayey, soo yaacay, qambad waa la xiray. Intaas magaas waaya.
Ninka Trump ah meel laga taabto, meeshii ugu xumeed aa laga taabtay. Telefishinkii jeclaa ee buunbuunin jiray ee wux qalad iyo sax wuxuu sameeyaba iska daba ordi jiray aa maanta runta u sheegay. Telefishinkii asaga jeclaa aa runta u sheegay. Aa idin fasaxo muuqaalka. Waa kan telefishinka oo dhahayo: "Donald Trumpow, wixii dagaalka a ku gasho dhan hal qodob oo ka hirgalay haba yaraatee ma jirto." Waxaa ka mid ah qodobada uu Trump heshiiska dagaalka uu ku galay, waxaa ka mid ahaa hubka nuclearka Iiraan burburinaynaa. Ma aysan dhicin. Gantaalada dhaadheer ee Iiraana burburinaynaa iyo meelaha ay ku samaysato. Ma dhicin. Maadooyinka laga bacrimayo hubka nuclearka ee Iiraan ayaa burburinaynaa, waana lasoo qaadayaa. Iiraan waxaa lagu qasbaa in maadooyinkaas ay dhoofiso, dal kale loo dhoofiyo. Ma dhicin. Khubaro ale ayaa la geynayaa si maadooyinkaas loo soo fiiriyo loona soo qaado. Taasna ma dhicin. Droneski asaan liyeela. Ma dhicin. Wax allaali iyo wixii qodob ahaa oo dagaalka uu ku galay waa Donald Trump xabad ka hirgalay, hal xabo xitaa maanta hirgalay habeeraatee ma jirto. Waa ka muuqaalka.
That the president's demands, we have not reached any of those objectives. I have full confidence that the president is going to find some way to make this happen. But he said that we want to dismantle all major nuclear facilities. That has not happened. The end of uranium enrichment on the soil, they're still enriching. The transfer of the enriched uranium stockpiles out of Iran, that hasn't happened. The acceptance of intrusive international inspections, they're still not willing to do that. And they have not suspended their ballistic missiles program. They're still firing them off to stop the production of the long range missiles. That's just a few of them on the president's proposal. The question is, is the president using this?
Waayahay, markay sheekada halkaas marayso, markaasay rag rabtaa, rag bahasha markaas ayay rag rabtaa. Saacadaha soo socdo waa arki doonaa wixii dhaco. Israa'iil duulaan qaawan oo saf ballaaran ah ayay haddadan ka wadaa Lubnaan. Iiraanna waqti u qabatay. Daqiiqadaha soo socdaa joojin weysid, gantaaladii dibay u bilaabanayeen oo Iiraan laga soo tuurayay Khaliijka iyo Israa'iil iyo loo qeybin jiray. Sidoo kale Jimcahana wixii dhaco aragaana oo fiiryaana. Waayahay, daqiiqadihii lasoo dhaafay Iiraan oo qaaday laba tallaabo oo jawaab celis u ah tallaabo halis ah oo Israa'iil ay qaaday. Xabajoojintii miyaa ku dhow inay burburto? Yaase rabo xabajoojinta inay burburto? Iiraana rabto, Maraykan ma rabo. Xabajoojintaana dan ugu jirtaa. Ninka Trump wuxuu isleeyahay wax yarba ha noqotee, bahashaan meel xunay kusii socotaaye, xitaa hal yidhaahdo wada hadal ama wada xaajood ayay sheekadii ku dhammaatay. Intaasa asaga Trump guul u ah. Iyo waxaa kaloo idin wadaa qaybta dambe, waa xasaasi. Telefishinka keliya ee taageeri jiray ajendaha iyo qorshaha iyo madaxtinimada Donald Trump waa telefishinka Fox News, oo si toos ah oo aan lexleexs lahayn indhaha oga saaray Trump guuldaradii weyneed ee kasoo wajahday Iiraan. Waa telefishinka qaranka dadka Soomaaliya joogo, telefishinka qaranka Soomaaliya oo Xasan Sheekh runta u sheegay: "Waa gar daran tahay, meesha isaga tag, waa guuldareysat," ayagoo dhahay oo kale waay. Muuqaalkaas waa idin wadaa, idinka ayaa yaabi doontaan. Laakiin marka hore, sida aa ujeedaan, Iiraan horta si aa u ogaatid qodobadii xalay 10-ka ahaa Iiraan ay soo bandhigtay ee cajiibka ahaa ee lala yaabay iyo qodobadii Maraykanka uu watay. Dabcan kuwa Iiraan waa qodobo adag oo ay ku taagan tahay oo aysan waxba ka bedelayn waay, soo ma? Waxaa ka mid ah in nuclearkeeda loo dhaafo, bacrimiskeeda ay wadato, marinka Hormuus ay ayada gacanta ku dhigto oo ay maamusho, duulaan dambe oo qaawan iyo xitaa iskuday inaan lagu sameynin adiga, qodobo adagoo dhagaxa. Maalnimadii Jimcaha marka bacdu khudbo ayaa lagu balansan yahay Islaamabad, Pakistan. Wafuud Maraykan ah oo goor hore oo meesha tegey iyo kuwa wafuud kaloo Iiraan ah oo sii socdo. Qodobada hadda xalay lagu heshiiyey ayuu damaca yahay in wax yar laga doodo, kadibna la saxiixo. Mogta Iiraan marka waxay tiri: "Kuma jiri haddii sida hadda xaalka uu yahay Israa'iil ay lugaha kula jirto Lubnaan." Lubnaan daqiiqadan muuqaalka aad duubaya maanta, Lubnaan meel aanan gubanaynin male. Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa shibanaanta.
Iyo xabad joojinta, ilaan Iiraan hadda gantaalo kuma soo tuurayso dhankaas Israa'iil, mogtahay? Israa'iil marka wixii xoog ahaa oo diyaarado ahaa Lubnaan iskugu geysa. Maantadan tan Lubnaan ka socoto Israa'iil ay ka samaynayso dagaalka maalmihii lasoo dhaafay wax sidan Waxaan ka agdhow xitaa ma aysan samayn Iiraan.
الخياط. كتير. كتير. كتير.
Marka waxay Iiraan waxay samaysay wixii raganimada lagu yaqaan. Iiraan waxay leedahay xabad joojinta Lubnaan way ku jirtaa. Xabadda haddaadan Lubnaan ka joojinin, Israa'iiley, xabad joojintii sidaas ayay ku.